Xilligan oo aroor hore ah, banaanbaxyo waaweyn ayaa mar kale dib uga bilowday gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana bulshadu ay si weyn u taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo ku dhawaaqaya magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan shacabka ah ayaa caddaynaya mowqifkooda iyo sidoo kale go'aankooda, iyagoo sidoo kale meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan dhinacyada kala duwan. Waxay ku dhawaaqayaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna leeyihiin: madaxweyne, waan kugu taageersannahay sida aad u garab taagan tahay guud ahaanba bulsho weynta kala duwan ee Soomaaliyeed, iyadoo la meel marinayo dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad bannaanka u soo dhigay mowqifkiisa, dowladdiisa ayaana sheegtay inaysan aqbali doonin isku day walba oo la doonayo in dhul, bad iyo qayb ka mid ah hawada Soomaaliyaba faragelin loogu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale meesha ka saaray isla markaana uu ganafka ku dhuftay isku dayo kala duwan oo Itoobiya iyo kooxo kale oo saameyn ku leh ay ku doonayeen in ay saameyn ugu yeeshaan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeebaha kala duwan ee dalka. Dowladda ayaana waxay xaqiijisay isla markaana ay hoosta ka xariiqday in lama huraan ay tahay in ay bannaanka keenaan dhinacyadan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan waxay muujinaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka heshay garab istaag baaxad leh bulshada gobolka Awdal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay u soo jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta oo isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal in ay si toos ah u qaadato dowladdu go'aanka ah aqoonsiga maamulka Awdal State, taas oo hadda si weyn gadaal looga riixayo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka fakerayaa in halkaas la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ama dadka shacabka ah ee u diyaarsan in dadkooda iyo deegaankooda ay difaacaan si rasmiya hub loogu taageero. Telefishinka ku hadla afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah saacadihii lasoo dhaafay u baahinayay sida shacabka gobolka Awdal ay ugu soo jeedaan difaaca deegaankooda iyo qaabka ay uga go'an tahay in wax walba oo ay noqoto iyo sidoo kale wax walba oo ay ku qaadato ay si rasmi ah u meelmariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa si weyn isha ugu haysa dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo tallaabooyinka iyo qorshayaashoodu ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Shacabka gobolka Awdal, si gaar ah magaalooyinka Boorama, Zaylac, Lughaya, Baki iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ay degaan beelaha Gadabiirsi iyo Ciise, waxay si rasmi ah u muujiyeen dhabar adeeg xoog leh. Waxay bannaanka soo dhigeen adkaysi lama filaan ah, waxayna muujiyeen in wax walba oo ay ku qaadato ay diyaar u yihiin caddaynta mowqifkooda iyo sidoo kale garab istaagga dowladooda, taasoo ka dhigaysa in si walba ay dadkan ugu diyaarsan yihiin in dowladnimada Soomaaliya ay u dhintaan, u dhaawacmaan, u dhiig baxaan, isla markaana ay maquuniyaan cid kasta oo isku dayeysa in ay ka soo horjeesato Soomaaliya madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo sidoo kale in Somaliland ay kala hadasho arrimaha deegaankooda. Waxay caddeeyeen dhammaanba mawaaqifta, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasiga ah ee ay qaadayaan inay yihiin kuwo ka sii muujinaya ama muujinaya xaaladahan iyo sidii ay u sii cuslayn lahaayeen. Qaabka nugeylka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan ayaana waxay tahay midii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd Wax walba oo la xiriira dhinacyada nidaamkan iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, arrintan waxa ay muujinaysaa in si walba ay ugu fashilmeen dhinacyadan in uu Itoobiya bad ka iibiyo, waxaana arrintu ay isku bedeshay arrin qabiil iyo qadiyad qaran. Mar waa qadiyad qaran oo waxaa soo faragelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanna siyaasiyiinta ayaa sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aan lagu badbaadinayo badda iyo xeebta Soomaaliya. Mar kale waxay noqotay arrin qabiil oo waxaa soo farageliyey beelaha oo si cad u sheegay in lama huraan ay tahay in aan xeebtooda, baddooda iyo dhulkooda midna laga iibin karin nidaamkan Somaliland. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee arrintan kula socda ayayna u sheegeen in aysan aqbali karin, yeeli karin, isla markaana marnaba aysan qaadan karin tallaabo ah in si walba oo arrimahan saameyn ay u yeeshaan ay iyagu arrimahan indhaha ka fiirsadaan. Tan ayaana waxay ka dhigaysaa in lasoo afjarayo wax walba oo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM uu ku muujinayo dhammaanba go'aanadiisa, tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Xaaladaha gaarka ah ee Muuse Biixi iyo kooxahan ka agdhow ayaana ah in keliya maadaama waqtigoodu dhammaaday ay helaan lacag iyo dhaqaale ay mar kale doorasho ku galaan, ama xitaa haddiiba doorashada looga guuleysto dhaqaale ay kusii joogi karaan waa saaxadda siyaasadda. Taas ayaana ka dhigaysa in dhinacyadu ay mar walba ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Nidaamkan ayaa waqtigiisu waxa u muuqdaa in uu sii dhammaanayo, gabaabsi sii yahay, isla markaana aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana marba mar ka dambeysa waxa uu muuqdaa in uu yahay mid ka sii fakeraya, isla markaana sii meelmarinaya qorshayaasha iyo go'aanada qar iska tuurnimada ah. Balse shacabka gobolka Awdal waxa ay leeyihiin wax walbo ay ku kacdo, si walbo ay noqoto iyo xaalad walba oo timaada, waxaan diyaar u nahay difaaca qarannimadeenna iyo in aan muujinno inaan nahay dad Soomaaliyeed. Aqoonsiga maamulka Awdal State waxa uu boqnaha jarayaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, wuxuuna muujinayaa in nidaamkan iyo sidoo kale kooxaha kale ee la midka ahba aysan marnaba sii noolaan doonin, isla markaana aysan sii jiri doonin, iyadoo tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooduna ay ka dhigayaan in si walba ay dhinacyadan u fashilmeen, u guuldaraysteen, u ceeboobeen, aysanna jirin wax dambe oo ay sii sugayaan. Tan oo ka dhigaysa in xaaladdu ay sii darayso. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka ka.